Lahay iyo kuwa ku wasi lahay iyo kuwa gabdhaha kale wasi lahay, Amaal Burco siilkeeda dhex galeen. Kulli nimankii dhan aday kugu dhex jiraan. Noo soo bix, nacalad baa ku xartay, noo soo saarnaya. Nimankii gabdhihii Soomaali loogu talagalay dhan Dhilo Burco, Amaal Burco siilkeeda wada dhex galeen. Xaq miya waxaa Soomaaliya? Habartaan dhexda weyna naga qabto meesha noogula soo taagay. Xeeta wixii dhanba dhexdeeday galeen. Annaga xaa noo reebtay? Nacalad baa ku xartay. Xaa noo reebtay naya? Maxaa noo reebtay? Ii sheeg, maxaa noo reebtay? Wixii Soomaali dhan loogu talagalay baa kaligaa qaadatay naya. Waa la kacday, waa jiidatay, wax ku deeqaa male. Weli waa soo taagantay. Kuwa hadda noo soo socdana wasira maa raadinaysaa? Micnaha waa kugu xaraynaynaa, wallah waa kugu xaraynaynaa. Nacalad baa kugu taale, khasiisad iyo urayso. Sharmuutadan Jarmalka joogto 15-ta cunug uga soo tagata Afrikane, naa orad ilmaha u danayso. Wacal hadduu wax sheegana waa kaa firijeerka ku riday. Halow, sharmuuto Jarmale, naagta ugu weyn Jarmal oo sharmuutaysata waa adiga. Habar 15 cunug ee dhashay soo dayacdana waa adiga. Naagta cunugeeda intay soo ridda firijeerka dhex gelisana waa adiga. Xataa hilib miya? Hilib miya cunugaaga markaa firijeer dhex geliyaysid? Acuuda bilaahi, ma cuni rabta micna inuu baraf kuu noqdo maarata, oo kabacdi biyo gelisid, oo kabacdi dhaqdid, oo kabacdi cuntid. Seeba bal waa kaasaa gabar Soomaaliya cunugeeda inta soo rida firinjeer dhex gelisa. Kaan xaalka Jarmalka adaa ugu horraysid, kaalinta koowaad baa haysataa. Waxaa u baratay falaaqo, falaaqo. Alla, maanta waxaa la falaaqana siilkiina maa falaaqaysiin iyo wacaladaa soo dhasheen. Tan kale, naagaha Soomaaliya meesha inta lagu shirsaday gabdhaha Soomaali lagu dulminayo, ee gabarta nin aroosta lagu sheegay, ee midda edhis ku dhac lagu falaaqayna, ma naagaha ayaga falaaqaysiin? Ayagii baaba wacallo qaarna soo dhaleen. Xidigta Jarmalka aabbo way leedahay iyado, laakiin ilmo wacalaha u joogo. Cunugna waa dishay, cunugna kow ay ka siisay. Gacan ku dhiig laata adigana ayaa. Halow, futo Jarmal, siil Jarmal, adiga gacan ku dhiig laata. Diinta Islaamka waa in lagu daldalaa. Qof dhan baa dishay, cunug dhan baa dunidan ka haajirsa oo adduunkan wax ka noqon lahaa baa dishay. Waa in adiga lagu dacweeyanayaan. Adinka u baahan in la falaaqeeyo siilkiina iyo futadiina weyn iyo candhadiina 200 oo kiilaa iyo siilkiina 200 oo mitira. Adinkaa u baahan, adinka ayaa u baahan. Ma fahmaysaa? Dadka u baahan maaha gabdhaha Soomaaliyeed. Naya, aniga saasaa u qurux badanahay. Laba mar aa idhali kartiin, laba mar aa idhali kartiin. Walaa habartaan Dhila Burco la leeyahay, blaayo Burco dhaxweyn, habartaan Amaal Wacal, Amaal Wacal, naaya, two times aa idhali kartaa adigii Jarmalka. Waa igu soo laba jibaarantaa. Wasma minay wax taraysane. Intaa hooyaday la aroosinaa laydin wasaaye, maxaa uga dhargi weyseen haddaa wasma iyo sina dadku sheegay? Tan kale, naag Isaaqa maani sharbuuti igu sheegi karta ayaan xashiisha ku caynaysaa laygu dhah. Waa ayaan xashiishada Soomaaliya. Waa naagta iyadoo liman la tumanaysa sawiradeeda la keena. Bal ani sawiro keena anoo nin la tumanayo, shiishad la cabaayo, iyo anoo dhahayo waraa codka ii soo raadiyino. Codka ee leedahay waa qaadiraysanahay. Haddaa talnaha Soomaaliya, Daaradii Hawiye ugu soo raadiyay maanta. Codka ee leedahay ayaan xashiish waa qaadiraysanahay, 3 habeen ma jiifan, jaad baan cunay ee leedahay, ilma adeeryaalo ii soo raadiyino. Haddaa tolnaha Soomaaliya oo Soomaalinima iigu jirto, codkaas ii keena. Waa naagta cod laga soo duuba ayadoo dhahaysa 3 maalin ma hurdin, jaad baa cunaayo, waa qaadiraysanaa. Naagta dhahaysa waa ayaan xashiish. Waa naagta mataqaanaa saddex cunug oo wacalaa haysato. Waa naagta cunugeeda curadkaa Hargeysa jooga uu wacal yahay. Waa naagtaas 4 laa sac ninkay la qajiishaba iska fuulay. Naagta ayaan xashiish leleh, ninkay salaanta waa fuula, kay la qayiisha waa fuula, kay xashiishad la cabta waa fuula, keedi waa fuula, kandariska waa fuula. Naagusba adaana nacsiiyey. Baaqad yahay baaqadeeda kala jirin oo bilaacadaayo u eg. Maxaa la taarkada Hargeyso? Nacalad baa kugu taale. Diyaaradda Hargeysa lagugu duqay, siilkaaga dii la dhex geliyo way galaysaa. Yaa ka sheekaysiin? Yaa wax dhahdiin? Yaa meeg usoo qaatiin? Yaa falaaqaysiin? Siilka hooyadiin baa falaaqaynaysiin. Hooyadaa weydii horta, Amaal Burcay, adiga odayga kaa dhalay. Aniga haddaan adiga ku ahay oo aabbahay dhaxalka ii diido oo aabbahay mataqaana inuu idhalin ii sheego, hooyadii waxaan dhihi lahaa wixii dhala keen weydii no. Bal Soomaaliya dulqaadka nagu jiro fiiriya. 50 jir wacalaa nagu dhex nool oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi Amaal Asal Burco inay wacaltaa kitaabaa laygugu maray. Waa 50 jir caddeenna waxaan igu filan Soomaaliya inay wacaltaa habartaas. Gabdhaha Soomaaliyeed fadeexadooday raadisaa. Fadeexada haddaa aragti qof dulmigiisa qof raadinayo, wallaahi ibnu sino waaye, ibnu sino waaye. Ma fahmaysaa? Waa qof iimaanka ka tegay oo qalba. Firi dadka eedhiska qaba Soomaaliya, dadka xanuunada ku dhacaan, maadaama dowlad ay wadankii mataqaan xanaanayso aysan jirin, maadaama dadkii dad xun yihiin Soomaalida oo familigiisa, xataa qofka eedhiska ku caynayo muxuu ku fikiraa ma garanaya. Qofka dadkaaga xataa wuu kugu caynaaye, dadka qaadsii, because dowlad caawinaysana ma haystaan, dadkoodina way dayriyaan. Amaal Asal Burco waa exactly dadka eedhiska qaba Soomaali joogay. Ayadii baa wacala 50 sanay wacal ku tahay, iyadoo 50 jiraysan aaba haysanin.
Tii wax ka fakadeen, tii sinaysatay, tii xalaal lagu fuulo, tii subax bartaasay usoo dhiganaysaa. Naag 90-ka gabaraa la fuulo ka sheekeynaysa. Bal ka sheekey Soomaaliya, 90-ka nin iyo naagaa isfuulay ka sheekeynaysaa. Shaqo kale male. Adiga ma waxaa rabtay in adiga lagu fuulo? Dadka inay isfuulaan waa loo abuuray, laakiin wadda isku fuulaanaa jirto. Kuwa qalad isku fuulay oo shaydaan ay ka ahaatay, xataa hadday kuwaas jiraan, adigaba qaladaa lagugu soo fuulay. Aabahaya xataa qalad naa kusoo fuulay oo nin kale asoo qaba ka dhale. What's problem? What's different you and they? Maxaa qaladoo jiro? Dadkaas hadda aad ku sheegaysid sirada iyo AIDS baa hayo ninkaan, AIDS baa cudur qof Ilaahay uu ku riday. Adi meeqa sanaa tumanaysan ayaa amaal dhaxweyne, bullaacaday, baaqaday, siilbakaaray, imisaa soo wastamaysa? Ilaahay hadduu kaa badbo naa waxa ku barriya muu AIDS yahay, waaba kaa shakiye. Waxaan kaa buuxin oo AIDS aa malayna anugu. AIDSka waxaa la yidhi laba siyo dadku ugu dhaca: midna dadkuu barariya, midna dadkuu caataya. Adi kii dadka bararinaya kugu dhacay, kii dadka bararinaya baa kugu dhacay. Hadda qof AIDS ha sidee usoo qaataa u caysaa? Qofka AIDS ku dhaco qalbigiisaa la ilaaliyaa, wadnihiisaa la ilaaliyaa, caafimaadkiisaa lagu dadaalaa. Lama dhaho waa qabtaa, lagama dhaadhacsiiyo. Waxaa loo sheegaa inuu intuu doono dunida noolaan karo daawadiisa hadduu qaato. Bal ka sheekay maanta wiilkaas maskiinka AIDSka aa ku caynayso, even hadduu run u qabo, saas lee ku samayn lahayd. Qof dhan oo bini aadana waxaa rabtaa inaad mataqaanaa noloshiisa adiga aad sabab u noqoto because of adigaa wecel eh, because of adigaa naxariis soo helin, because of adigaa hooyadaa sharmuuto aheeday, adigaa bilaa aabba ahayn ayaa baaqad iyo baaqada dhasho bullaacadda ahoo 12 baabuura ina taraa siilkaaga haddii la gelinaaya waa kasoo dhex waa kusoo kala firey karaa. Halow amaal dhilo Burco naya, siilkaaga 12 ina taraa haddii la geliyo waa kusoo kala wareegi karaa. Nacalad baa calooshaada intay lagto dulaalkaaga la ege. Yaa ka sheekaysaa naya? Yaa la hadashaa? Aabbaha marqaankaa tahay, isaqaanimada lagugu dhala ka wase. Habar xunoo sharmuuta oo sinaysato, xashiishka iyo shiishada iyo baktiga iyo bacbacleyda cabtaa tahay. Naa gabar nadiifo oo biyaha cad mooye wax ka badan cabin baa ka hadlaysaa. Naaya, dib u tag aabbaha. Dad Isaaqaa u tahay, Isaaq. Naa Isaaq hal qof oo salaada dukado 100% waa hal, kumaba jiro. Tabartii Isaaq wecelaa noqotay. Ka sheekeen tabartii Isaaq wecel intee la geynaa? Isaaq kuwa xalaasha ahaa ama meel la geeyhaynin intee la geynaa? Habar Isaaq oo wecel intee la geynaa? Naagti waxaa tahay naaya caan ku noqotay ilma adeerada inay soo qarxiso. Firi, ilma adeeradeed inay soo qarxiso caannimo waxaa ka raadisay inaad gabdho Isaaqo ilma adeerada aad soo qarxisid. Fiiri dadnimo heerka aad ka marowsid naaya iyo dullinimo. Fiiri, manaan Abgaal Cismaana ama gabar Hawiyaha u quuro aniga inaan soo qarxiyo uma quuro. Gabar Soomaaliya xataa inaan qarxiyo uma quuro. Wallaahi oo bilaah oo tala yaa ka soo bilowda social media 2021 markaa soo galaysay, yee ahay gabdhaha qarxinaysay? Yee ahay gabdhaha idoo laba saa aa keenaysay? Waa ilma adeerada, because of wacalay ku dheheen, wacalnimaday ay kugu saxiixeen. Waxay ku sheegeen inaa aabbahaada aabba aadan lahayn. Waxay ku sheegeen in hooyadaa laga dhalay. Mataqaanaa wacalnimo gogol ku dhaaf. Adigana xaa ka naxe? Ma wacalaa naxo? Wacal maa jixin jixo, wacal maa naxo? No, ma naxisnaya naa. Aniga waana kaa af dheerahay. Inta waxaa taqaanaa qosol iyo suuro. Qasaca qasaca, kham kham, jaadkaasii cunaa qabriga qab qasaca. Na maxaa ka leedahay? Qam kham qab, dhalada qanj qanj qanj, jaadka waa sii wadaa, siilkaa ka cuntaa, afkaa ka cuntaa, futadaa ka cuntaa, dhagaha ka cuntaa, waa sarqaamaysaa, kaamirada waa ka dhuumanaysaa. Ma fahmaysaa? Because waa qayiloosaa kaamirada sida balyuur bal soo hor fadhiisa waa kaasa, because jaada cunoosa, waa fadhisaa, dhala qabriga ku agtaalo, bacbaclaya ku agtaalo. Marka cabaar abis dadka ha na heblaayo na heblaayo waxa way tiraa. Adiga waaba sarqaamos kasaa. Maxkamaday nacallaa buqaaradaa taa ku taala, bulaacada iyo bulaacada dhasho dhexda weyn le, hooyadaa dhakada.
Firinjeerka gelisanayaa? Ilaahay cafis weydiiso. Adiga toobad baa u baahan tahay. Haddii dal islaamna joogana waaba in lagu dilaa. Wacal waaba dhashee, inaad dhashay muxumee waa u dishay. Waxaa la yidhi hadda kahor Soomaaliya nin baa tuug usoo dhacay naagtiisa. Markaasaa markuu usoo dhacay oo gabadhii oo kufsada tuugii. Markaasay gabadhii, waa taqaanaahe, markii la kufsaday waa kacsatay gabadhii. Ase waa markay niikisay ninkeedii wuxuu yidhi: "Heblaay hee, ha lagu kuf tuuga soo gala ma xumeen, ha lagu kufsada ma xumeen." Iloos xaa u niikisay? Ma fahmaysa micnaha maxaa u niikisay? Ma fahmaysa? Marka abahay macaanton ayaa dhilo Jarmale, xaarka Jarmalka. Adiga wacal waaba dhashee, maxaa u dishay? Qarxiis waaba dhashay, wacal maxaa u dishay? Inaa wacal dhasho waaba qaladkaa dhaca, waa kugu qaadanay. Waaba dishay, maxaa u dishay? Okay, waaba dishay wacalkii, maxaa firinjeer u gelisay? Maxaa firinjeer u gelisay? Bal ka sheekee Soomaaliya. Waa history cusub, new history weeyaan, new history. Intay wacal dhashay ayay dishay, ayay firinjeerkana gelisay. Islaas may ka dhiga rabtay, dooro may ka dhiga rabtay, habeenkii may duba rabtay, balaayo may ku waxay ku sameyn ka rabtay. Adi kaala sheeg, kaala sheeg. Bu cunugeedii dubatay, way dubatay, way dubatay. Naaya, adiga ilmahaagaa cuntaa, maba aha inaa hadashid. Sharmuuto baa la arki jiray, sharmuuto ilmaheeda cunaysaa tahanaya boqaaradii naaya dhilada naagta Jarmalka, bulaacadda Jarmalka anugu sheeg. Xaggee u dilay? Bal waaba dhashee, iskama haysatido ama gaalada iskama siisido. Adoo qof sii karo oo mataqaanaa gaaladaas gacanta u geli karo oo mataqaanaa jid xataa uga tegi karo, aa cunuga ka taqalustaba, ilma ka taqalustoy, aabbaha dhakada ka was. Naamaanigaa iga hadashaa? Naa fiiri sidaa u qurux badanahay. Naa noloshaa ku jira gurigayga fiiri.
Without any hesitation.
Naya, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa qaldan? Aabbahaa dhakada ka wase. Naa aniga maydkiina isdul saaraya. Habri daalan oon dadna era dhihi karin ataa 120 habrood inta lasoo saarta, mid walba jaad halkaa ugu jiro ku saaca. Naa anigu maydinku samaynayo, anaa nii qabanaya, aakhira baa nii dhaadhicinaya, aakhira hooyadii dhakada ka wase. Sawiradana fiideoga haddaad duubatiin soo saarta. Lacala faar ku dhiiglow, naag walboon ka hadlaa sawirkeeda saaro, meel kastana hala dilfaajiyo, dhakada aabooda ka wasaane. Naa cid adiga kaaga meel geysanaysa mala. Aniga toos YouTube baa loo geynaa. Dalaq dalaq, habartii buurnaada bulaacadda aheeda 12 gaariga kasoo dhex fireenaya tiri Malyuun Rooble hurruf jug ilaa Somaliland baa liiga fiirsanaya. Ma fahmaysa? Soo nacalad baanay xaartee. Malyuun afkeeda ka dhamaada, Malyuun siilkeeda ka dhamaada. Sidaa niiga yar oo siilkeyga niiga yar yahay, sidaa wasaq deerta u tihiin oo muqayiliin u tihiin oo xashiishka u cabtiin ayuu siilkeyga nadiif u yahay. Naagba naagtay ka nadiifsan tahay. Wallaahi naagaha balwadale fiiriya, siilkeeda 120 shahwaa isaga dhacaysa, ma ogo. Waa intay suuxdo oo mataqaan bahal isku dadsho baa ina adeerkeedu wasaa, aabaheed baa wasaa, hooyad tan kale Isaaqow maaniga waxay ka sheegtay adigoo habar Isaaq. Naa naagahan Isaaqa waxaa tihin ayaan xashiish iyo habar dhilo Burco iyo Isaaq sidoodaba shahwada aabahood iyo kan walaalkood iyo kan ina adeerkood intaba way niigu kulmaan. Dad aan damiir lahayn baa tihiin. Markay qaylaan ba isfuulo, waa isfuushiin. Markaa sarqaantiinba waa isfuulaysi. Ade maxaa iiga qaldan? Ya ma anagaa markay xog sheegi kartaa adigoo aabbaha shahwadiisa iyo ina adeerkan ayaa asal Burco ku tii? Naa asal Burco ma tiid, dhala Burco baa tahay. Aabbaha dhexda ka wase, dhaxweyn Burco baa tahan ayaa shahwada ina adeerkaa, tii aabbaha, tii walaalkaabaa iskuu kaa darsantay. Silka hooyadii ka wase. Yaa la sheekaysatiin? Yaa wax ka sheegtiin? Yaa meel la soo fariisatiin? Waryaa fiiri, naagtaa Milyuun Rooblaa la dhahaa. Adeer, saanaa niigu dheedheela, saas waa niigu dheedheelaya. Anaan ugu talagala wiilka edhiska qaba oo sheegaysan inaan iga fujiyo laandheerni. Maxaa ka bedeli kartiin? Shaqaani yeela, habra waalan baa tihiin. Inaa waxaan rabaa caafimaadiin. Nacalada baad siilka hooyadii niiga taalay. Yaa ka hadashiin? Milyuun Roob labadeeda soo galaysaa, waa badbaadaysaa miya? Alla heblaayo ku soco. Naa anigu naagna kuu wacan maayo, habraha diif kale maba wacdabo, naag sarqaanan anigu ma wacdo. Ma garanaysaa? Anigu afkayga ayaa wuxuu isiiyey Ilaahay subxaana watacaala awooda isaga kaa celiyo. No one intaan kuu wacdo aniga aan adiga ku dhahay male. Wax arrintaan iiga galna ma jirto. Nacallaa dhika alla waxaan raali gelinaynaa wiilka go hadda raaligeliye. Naag kasta oo shalay mataqaanaa wax tiri iska raaligeli, orod. Waxaa ku tiraahdaa: "Abow, raali noqo, shalay waa kugu qaldanay." Waxaan ku dhahay inaa qaldantaa umalaynayna, waa kugu qaldanay. Yes, of course, raaligeli u sheeg.
Walaalow, naagta makuu sheeg? Waa makuu sheegta? Maxaa nooga qarisay? Naagta markaa guursanaysa soo kumay dhihin? Maxaa la dhahaayo, ma cunuga nin kalaa iga dhala soo kumay dhihin? Ya ma fahmaysaa? Saas ku dhaha ninka, weydiiya, raali geliya, tuug tuuga, tuug tuuga una weydiiya. Tan kale inuu mataqaanaa, maxaa noogu sheegi weyse ku dhaha. Naagtan waaba kuu sheegtay, waa ogeede, maxaa u sheegi weyse inay saas ku tiri ku dhaha. Ma fahmaysid, adeer macaana? Aniga geed agteyda naa ka goosan karta ma jirto. Habartaan kaara sawirkaa iisoo dira, no, sawirkeeda iisoo dira. Habartaan oo u eg kaaraha, kaaraha habarta u eg, sawirkeeda iisoo dira. Sawirkeeda haliisoo dira hal mar. TikTok maxay isoo dirtaan? WhatsAppka ya. Waxaa igu soo dirtiin bahalka, waxaa igu soo dirtiin hal mar WhatsAppka, please. Dadka WhatsAppkayga haayo, hal mar waxaa igu soo dirtaa habarta butaceeda sawirkeeda, sawirada foofoosh xumaay oo habartaas kaleetana iisoo dira. Waa soo saara, filna ka sameynayna, ruwaayadaan ka sameynayna. Please soo dira. Naaya, aniga afka naaga ila soo aadi karta mala. Anigee Mareexaana arrintaa naga dhexeysaa, ma fahmoosi? Adinka shuqul oo kuleedihiin mala. Daaraad maa tah? No. Mareexaan maa tah? No. Habar xun oo isaaqa oo sarqaamada oo buqaarada oo wacala oo 50 jira oo aabba lahayn iyo mid xun oo samaroon oo laangaaba oo cir iyo dhul meel ay qabsata lahayn ka ahaada. Waxaas waryaada, annaga Soomaali baana la yidhaahdaa. Annaga waxaa naga dhexeeya, wax kaa dhexeeya ma jirto. Adiga aabbaha wase haddii kale walaa Dhulbahantaa kugu soo celinaya. Dhulbahantaa intaan kuusoo diraa mar labaad meydkaaga la jiidaa. Nacladii aabbaha ka dhasha wase, maxaa kaa galay? Daarood iyo Hawiye dhexdooda iyo Mareexaan iyo Abgaal wax ka dhexe maxaa kaa quseeyo? Yaa kuu dirsaday? Habar xun oo buqaarada oo shiishada lagu kar wasaa ka tahay. Waxaas meeshaan dad waaweyn kaa wada hadlaya, ma fahmaysaa? Dad baa wax wada sheekaysanayo, Soomaalinimo ka dhexayso. Hooyadaa wase, ayagaa wax isku inkiri way, maxaa adiga kaa quseeyo? Ayagaa wax isku inkiri way, maxaa adigoo xun oo habar xun oo isaaq ahoo shiishada lagu wasa kaa galay? Naa adigu waxaa ku bacbacley baa lagugu fuula. Adi bacbacley, habar xun oo bacbacley lagu waso, xun oo isaaq oo muqaylada oo qasiisada, ka noqo waxaas adeer, ka noqo. Ma fahmaysaa? Dib uga deg, sheekadan kuma qusayso. Sheekadan waxay ka dhexaysaa dad dowladnimo ka dhexayso, not you. Habar xun oo sarqaamadoo stress haysto oo laangaabadoo samaroon iyo isaaq dadka eh oo lagu kor qaylo siilkooda xashiishada lagu damiyo kama dhexayso arrintan. Arrintan dad dhiiga waaweyn ay ka dhexaysaa. Lafkaa weyn waa ku jibisaa, ka baxa. Laba dibi meesha isku dagaalaan, coos baa ku baaba, coos baa tahay adiga xaggeena nothing baa ka tihin. Thank you everyone, thank you everyone. Wax ku quseeya adiga ma jirto. Annagaa wax isku inkirayno, annagaa wax isku diidayno, annagaa haddaan doonno isfuulayno, annagaa haddaan doonno mataqaanaa isku inkirayno. Wax adiga kaaga ma jirto. Waxaas dhala qamriya baa ka sidatiin, waxaas dhala qamri ah ayaad ka sidatiin, waxaas waxaad ka sidatiin xabad xashiisha. Markaa habar xun oo isaaq oo bulaacada oo butaarada oo qasiisada aad tahay, waxaas adeer macaana waxay ka dhexeeyaan dad Soomaali oo diin iyo dal iyo dowlad ka dhexeyso. Habar xun oo shiishada siilkeeda lagu dimiyo afkeeda oo wacal oo 50 jir oo wacal kuma jirto sheekada meeshaan. No, waddo kaaga banaan ma jirto, waddo kaaga banaan ma jirto. Adiga cunuga la inkiro isaaq miya? Maxaa kaa gale adiga? Female xashiish miya cunugan? Maxaa kaa qusay? Maxaa kaa qusay? Wax kaa gale ma jirto. Cunugan shuqul kuma lihid. Waa dad Soomaali isla wadaagay ka dhexaysaa. Cunugaana ciddaan Daarooda runtaa loo sheegaya, shuqul ay ku leeyihiin ma jirto, cid cunug u haysana ma jirto. Odagaasne hadduu inkiri rabay, hadduu yeeli rababa, waa u sheegay shalay, waa u sheegay, dhagtiisa aan ku dhibciyey. Asagaa igu yiri waa ku sugaa ilaa aad ka dhashid. Weliba wuxuu afkiigu guraa canab iyo babaa iyo adduun, asagoo og inuusan dhalin. Jeceelo aniga ii qabo iyo rabitaano aniga ii qabo laandheernimadeyda ayuu afka iigu guray, canab afka iigu guray oo ku dhaha waa ku sugaa intaa ka dhashay. Maxaanto no problem, alabaye alabaye, adiga la'aanta naftaa ku huri karaa. Ma fahmoosaa? Cid wax isku qarisa ma jirto. Qofka aaminsan waxbaa la qariyay, no one waxa qariyay, no one. I already told him, waryaa u sheegay. Ma fahmoosaa? Aabihii dhakada ka fuule. Hey, maxaan iiga qaldan? Ala baclayey, ala xognayey siilkayga maalinkaas kale kiinoo bulaacadaab waa hehaysatiinoo 90-ka hashtag lagu damiyo qabri lagu shubay. Ayaan xashiishad baaba hal isleys. Naya, naya, ayaan xashiish naa adiga isdil. Wallaahi adiga inaa.
Noolaati maba habo. Habar xun oo dhicisoo fariiradeeda leeg naadi agtaada daamar waaba dhimanaysaaba. Habarta xun oo ayaan xashiish laleey agteeda daamar walaa way biibaysaa. Naa dabeesheeda kaa adag, aabaha dhicisanta ka was buqaarada iyo baqaaradeeda kala jirin. Naa adigu fariiradeeda baa taa, kintirkayga baabtaa, adigu kintirkayga xataa ma dhibin. Wax xun oo dhicisa mataqaanaa, maxaa la dhahayo, 5 bil baa lagugu dhala, ma og dhiciska 7 bilaa lagu dhalaa la dhihi jiray. Adigu 5 bil baa ku dhalatay, 5 bil baa ku dhalatay. Markaasaa waxaa ku dartay sarqaanimo iyo catooynimo iyo siilka xashiish. Sawiradaada naagta la keena adiga matid. Everyone oo Daaroodii Hawiye, anigu Isaaq waxba weydiisanaya waxaas laagaabada oo siilka xashiish looga dimiyey. Qof kastoo Hawiye Daarooda ila soo xiriir. Sawirada ayaanta la baafin jira ayaan xashiish oo xashiishka ay cabayso iisoo dira iyo codka ay leedahay ninka 3 maalimo jiifan sarqaamad baa ah ay leedahay. Yaa ka sheekaysaa wax aabbaha laagaabada ka was. Naa anigoo Abgaal markaa ah oo hadlaayo, aniga Isaaq igama daba hadli kariyo. Habar Samaroora looma ooyaan, no, xaggeena anaga looma ooyaanaa ka tihin. Soomaalida kale la xifaaltama, Soomaalida kale la xifaaltan, laakiin aniga markaa naag Abgaal Cismaano Mudulood ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaggayga looma aaraan, looma ooyaan baa ka tahay. Habar xun oo sarqaamo oo haddii la dilay cidina wax iska weydiinay baa xaggayga ka tahay. Dameer la dilay baa xaggeena ka tahay anaga. No, you cannot talk about Abgaal ama about Malyuun, ma fahmaysaa? Go back naya, dib u deg, laangaabida facaaga la googooso. Dadka asku asaaga tihiin, dadka asku asaaga tihiin la sheekaysta oo la googoosta ade. Not Malyuun, not Abgaal, nalama googoosan kartiin anaga. Xaggeena hal xaaji qamsiin baa ka tihiin anaga adeer. Dadka kale, Soomaalida kale la gogooso. Habar sarqaanana ilama hadli karto, weliba Isaaqa. Naa anigu Isaaq dad uma aqaano, ma fahmaysaa? Isaaq anigu hashtriga sigaarka lagu dumiyaan ku aqaanaa, anu aqaanaa iyo musqusha oo xaarka lagu shubo. Markaa habar Isaaqa taa naano xaggayga noo tiin baa ka tahay aabaha wase. Anigu yaa naag Abgaal Ismaan ahay, soo mogid? Naa anigu naaga Mudulooda baan ahay, Mudulood aabaha dhakada ka wase. Habar buqaarada oo cabto oo hoos jaadka iyo sigaarka siilka afka ka qaado, Isaaqana igamaba hadli kartaba totally. Daarood ha iga hadlo. Yes, of course, dowlad baa naga dhexeyso, waana dad asaagayga, ma fahmaysaa? Laakiin not you. Adigoo kale aniga igama hadli kartid because of habar xun oo Isaaqool waa laysku caaya. Isaaq, Isaaq iyo Isaaqu dhalaa layska yidhi Xamar. Waryaa fiir, heerkaasa maran anaga Abgaal haddana waa isku kiincaynaa. Tabarta Isaaq wacela ka war, 50 jir wacelo Isaaq sheeganaya markuu kusoo dulmiyo. Na anagu waa isku kiincaynaa xaggeena markaad joogtiin, qasama bilah. Markaasaa wadnuhu dhacaa qof naga aamus, Isaaq iyo Isaaqu dhalay naclad baa ku xartaan dhahnaa. Noocaas baa xaggeena ka tiin. Dadka kabaha talo wallahi adinkaa ka liito, hooyadiin dhakada ka wasay. Wallahi billahi tala waaba hadlaysiinba Milyuun baaba ka faaloonaysiin. Milyuun alla Milyuun. Naa aniga naag siilkayga sharaf ku dhaman iigu jirta. Haddaa isu soo wada raacdiin oo laydin qiimeeyo, wallaahi naag siilkayga goonis niguma jirto. Naa aniga siilkayga ku yaallaa ma garanay. Naag Hawiyaa oo Abgaalo Muduloodo madaxtooyaa aa siilka askal, weliba Milyuun Rooblaa, weliba Milyuun Rooblaa. Wejigaas quruxda badan oo haddana siilkan ku yaala, habar xun oo sandhicisala sida habarta ayaan xashiish oo weji kabsasa leh oo isku jirto kuma dhex yaalo. Naag 2 mitir oo ku dhex yaala siilkan. Habar xun oo buuran oo fuusta oo qol iyo fadhi oo laysku dhex furo u eg kuma yaala siilkaygan ayaa. Naagtaas wuxuu ku yaala dhexda yar leh ee dabada kuusan leh ee dhulka 2da mitir yahay ee qoorta halkaas la egta. Qalbada waxaa niijabiyey jirkiina. Jirkaaga qalbijab kuugu filan ayaa dhilo Burco, jirkaagaa kuugu filan qalbijab. Habartan xashiishkana jirkeedaa ugu filan. Bal siduu Ilaahay kuu abuuray eeg. Yaa ka sheekaysaa? Adiga baaba abuuristaada kala dhimata. Adduunkaa lagugu soo fasaxay ayadoo weli si fiican lagu abuurin baa lagu soo taay. Naa ord, hana soo gelin, hana soo gelin. Ordo cudubilayso ku qanac intiina malaa'igta kuu dhoodhoobta isaga qanac arab. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilaahay baa i dhamaystira, Ilaahay baa ku kala nataalo. Naa nama kala jecla Ilaahay, ma garanaysaa? Ilaahay nama kala jeclaanay adiga, laakiin dee malaa'igtii baa iyada wax ku dhimay iska soo kaa fasaxday. Aniga iga fogow marka aabbaha bohollada kawasa iyo meelaha la taagtaagantiiniyo, dhuqdhuqda haysiiniyo, dhicisidaa tiiniyo, bulaacadaha tiiniyo, buqaaradaha tiiniyo, booyada iyo mataqaanaa gaariga isku dhex furnaa tiini. Maxaa ka hadashaa? Nacalad baa ku xatee. War annaga maxaan iga quseeyo nin iyo naag Daarooda? Maxaan iga quseeyo? Wax isku inkiraa yaani dirsaday. Waa inkirtay cunugii, waxaa sheegtay ninka inaa. Yes, waa inkiraa. Cunug ma arkin, mana ka arkin, mana iga dhalan. Hadda kule maxaa adiga xunug Isaaq kaa? Adiga cunugaa dhashaa meeshiya. Na anigu nin Isaaqa ma shukaansataa iyagoo dhaqaatiir isoo raadsaa oo wallaahi bilaa sharaf badan, laakiin anigu xaggayga nin Isaaq siilkayga intaa u kala fur lahaa. Daqan kaleeto Mareexaan oo dhareeraya oo fura mid handika oo Mareexaan waxa weeye mid dhahay oo kale fura aabbaha wase. Inta aniga nin xuno Naya, yaa lagugu soo daayey? Naa, anigu Isaaq siilkayga uma quuro. Aabihii wase gus baa ka soo raadsataa.